Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuludayaal, ha ka dhawaada warka hamiinada warteel Karlaadi landoorada kanaka doorkan usan guul doontaan sin kahenan baa kumid ah.
Walhay Kamala weliba warqada aqoonsi danjirnimo isugu gudoomay danjiraha Soomaaliya ee Tanzania. Golo wasiirada weliba iyo ansixiyeen heliis afgarooda dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Masar weliba ay taageertay kala guurka ATMIS waana liinku gudubow AUSSOM iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Madala samatibiyoku Soomaaliya weliba iyo kuwarbiiday kulankiiyo la qaadeen ulhaya Xasan Sheekh Maxamuuda. Akhbaaraadka marka door corona WHO ambaarayti dilalka ku dhiyow albaabada xarunta gargaarka ee Maraykanka isu taagarow.
Landooradaas iyo landoor kaloo fidsan landoorka warka hamiinada warteel Karlaadi anaa caskabeesina diyaarsan kulanta fayla. Xanisnado fayl hamiinimo jamaacada ratiya keedanta 4ta bilo todobaad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fidsan warka hamiinada warteel Karlaadi ka dhawaada. Waa ka bilowo walhayka Malaa weliba markaasi warqada aqoonsiga danjirnimo isugu gudoomay danjiraha Soomaaliya aan fadhiya dalka Tanzania.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan fadhiya dalka Tanzania iyo weliba wadamo kale, Mudane Ilyaas Ali Xasan iyo weliba shalay si rasmi warqadiisa aqoonsiga danjirnimo isugu gudbiyey ulhayka Jamhuuriyadda Malawi kulanku dhiya xarunta madaxtooyada ee dalkaasi. Danjiraha iyo weliba isugu mahadnagay ulhayka Malawi soo dhaweynta diiran iyo weliba martigelinta liinsameeye, isagona xusuusidii markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya isu hogaamiye ulahay Xasan Sheekh Maxamuud usunku gohonta horumarinta xiriirka lama geesoodka lamada dal. Intii kulanka darari, danjir Elyaas Ali Xasan weliba usu la wadaagay ulhayka Malawi diyaargarowga dowladda Soomaaliya ee ka eedan iskaaladowka buuh ee markaasi la xiriira umuuro dhaqaalo, amniga, walasaarowka iyo siyaasadda gobolka, si lin xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iyo weliba wada shaqaynta ee ku dhexeeya lamada dal. Dhammaadka kulankan iyo weliba liisla qaaday in la dardargeliyo xiriirka diblomaasiyaed iyo weliba iskaaladowka dhiniyada badan leh ee indhexeeya Soomaaliya iyo Malawi.
Golo wasiirada Soomaaliya weliba markaasi ansixiyeen heliis afgarod ee indhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Isaaq Nadaara yanin faahfaahiye.
Shirka golo wasiirada oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waliilka ansaxiixiyey heshiis afgarod ee dhexey dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ku saabsan iskaaladoo kamuro cadaaladda iyo weliba siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulanka insaas hadda waliilka meel mariyey heshiis afgarod ee dhexey wasaaradda gaadiidka iyo kaabyaalka dhaqaalaha ee Turkiga iyo weliba wasaaradda un xilsaaran gaadiidka iyo kaabyaalka dhaqaalaha ee dalalka xeebo leh Afrika, kaasoo ku saabsan iskaaladooka hoojowga xiriirka gaadiidka, kaasoo weliba Soomaaliya ansaxiixeedii wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka golo sidaas hata wali laha kabandhigay warbaahin la xiriirtay shirka wada hadalkan dhahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madale samati bihowka iyo golo iyo bogaadin shirkun iyo shirarkii ku horeeyey oo la waaladay siyaasiyiinta iyo weliba ururada diiwaangalan, kaasoo lan ku aransaday umuro masiirga ee dalka. Golo eesaas haato warbaahin la xiriirta amniga iyo munaasabado dabaaldega maalmaha xorriyadda wali ku dhagaysaday wasiirka amniga gaashaandhigga iyo weliba guddiga ka shaqeeyay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, taasoo si weyn lanka maamusay guda Soomaaliya. Saawsay Abdirmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Masar weliba ay taageertay kala guurka ATMIS waan liin gudowahay AUSSOM iyo weliba xasiloonida Soomaaliya.
Wasiirka umuuro banaanka ee dalka Masar iyo weliba markaasi isig khamiisi u qeyb galay kulan muuqaal ooya niska kooyeen golo nabadiyo weliba amniga Midowga Afrika, si liinku hadala xaaladda Soomaaliya iyo weliba kala guurka ATMIS oo liinku gudubahay AUSSOM. Wasiirka weliba isu muujiyey taageerada Masar ee midnimada, amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya, weliba isu ammaanay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee amniga iyo weliba dhisowka hayado dowliga. Weliba isu kudigay wasiirka khataro markaasi Al-Shabaab, usana adkay in liinbaahanya kala guur hubaysan si liinku horseeda firaaqa amni. Sidoo kale weliba usu ka baaqay maalgelin ruugto markaasi la siyaw ama laga taagaro AUSSOM howlgalka cusub ee Soomaaliya. Inka dambeyntii wasiirka weliba usu xusay taageerada Masar ee Soomaaliya oo ka jiraan tababarka ciidamada, dhismo haydo iyo weliba gargaarka baniaadanima.
Madala samatabiinta Soomaaliya weliba iyo kuwarbiiday kulankii la qaadeen u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madala samatabiyoka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo weliba markaasi isu kuwarbiyey kulankii markaasi la qaadeen u lahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socda. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda.
Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo. Arrinka la kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waa lasla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegnay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageerno dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabbixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Dhinaca kale, urur siyaasadeedka qaran weliba siwiyo handhawaayana waa bilaawowka isdiiwaangelinta dadweyne ee markaasi doorashooyinka dowladaha hoose si rasmi ah markaasi ku bilowdeen gobolada Koonfur Galbeed iyo waliba Galmudugga.
Urur siyaasadeedka qaran ayaa weliba si-eedu handhawaayay bilaawowka isdiiwaangelinta dadweyne ah doorashooyinka dowladaha hoose, taasoona markaasi si rasmi ah ku bilaawatay magaalooyinka Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo weliba Dhuusamareeb ee Galmudug. Ururka iyo weliba markaasi tallaabadan uusa ka tilmaamay to muhiim oo markaasi linqaada dhiniga dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo xaqiijiyo kani shacabka Soomaaliyeed si toos iyo qibgaada doorashada hogaanjo. Ururka weliba isu sidoo kale sheegay in is aaminsan yahay in isdiiwaangelintii aatato markaasi ku turjumaas rabitaanka shacabka iyo weliba inay codyiyo ku dooradaan qofkii oo matalaw. Saas daraadiye ururkan qaran weliba markaasi ka baaqay dhammaan taageerayaalka ka sugan gobolada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba guud ahaan dalka inay markaasi safar furan iyo qeyb qaadaan isdiiwaangelinta si oo helaan fursadii codyo markaasi ay ka muujiyayaan. Soo kale urur siyaasadeedka qaran weliba uusan ka baaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka weliba sohdimo inay la ballaariy isdiiwaangelintiisa iyo markaasi indeerta dhammaan gobolada iyo weliba degmooyinka dalka. Sidoo kalena la hubiyay inay doorashooyinku markaasi la qabadaha iyo indhiyaan suhufan, cadaalade, xor e iyo weliba xasilooni le. Ururkan qaran weliba markale isu muujiyay sidii aan ku go'onta inay qayb lixaad leh ku qaadaan horumarinta geedi socodka dimuqraadiyiinta ee dalka, usan mar walba markaasi isu garab suranya shacabka Soomaaliyeed kar war-saxaafeedka markaasi urur siyaasadeedka qaran iyo hasaaren.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka hadaan fiirino, baakumada WHO waliba iyo markaasi cambaaritay dilalka ku dhiyan albaabada hore ee markaasi gargaarka ee Maraykanka usu taagerow. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO weliba cambaaratay dilalka macnalaanta ee markaasi ku dhiyo aagga xarunta gargaarka ee muranka badan isu ku dhaladay ee kaliya taageeraasa Maraykanka ee Gaza markaasi eeta sidii sheegtay Niil Rojiya weliba heediya intaska dartay sii badashada kororka zaa'idka ee markaasi dhaawacyada lashanaha adeegyada caafimaadka. Cusbitaalka Naseer ee koonfurta Gaza yaana qaday goobta walaaca badan markaasi ku dhalada ee la kadawayo dhibanayaalka. Wakiilada WHO iyo weliba ay sheegtay in markaasi hanoya dhaawacmeen iyo badanyin kuriyo yar yar oo iyo weliba rag dhalinyaro oo ansaadi xarunta gargaarka bani'aadamka ee Gaza si ay markaasi cunteen helaan.
Qaar badan oo kumid ayaana laku dhaawacay madaxa, dhuunta iyo weliba xabadka, weliba niyo noqoda kortay ahana markaasi ebed markaasiyo naafo waayaan. Guud ahaan meelasaninka gabarkaminada wartaalka raaday anaa caskaawaysan dareysiyay Anaas Insaari MK sanahyay Muscadhin kamardahay tan iyo warkoodama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.